Nabadgelyada Ilaahay haynoo adkeeyo, cadaaladda Ilaahay haynoo sugo, cadaaladda Ilaahay haynoo sugo. Danteenna garan maynee, danteenna Ilaahay hayna garansiiyo. Danteenna garan maynee, danteenna Ilaahay hayna garansiiyo. Wakhtigaa kala guurka ah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala isaga ayaa wax og halka ummadda iyo khayrka iyo wanaaggu uu ku jiro, isagaa og, isaga ayaa wax doora. Ilaahay sida uu khayrku ku jiro ee ummadda iyo dalka uugu jiro Ilaahay hayna waafajiyo. Walaalnimada iyo midnimadu waa qaali. Kuwii walaalooba ee dantooda ku walaalooba ee runtii dantooda garta, Ilaahay subxaanahu wa tacaala haynaga dhigo. Waynu iska tukan doonnaa intaa yaro dambe ay buuxsamayso. Waxaa ogtihiin dalka baahi badan baa ka jirta. Islaamku waa sawrad u timid inuu la dagaalamo dulmiga. Ilaahay Qur'aanka aragtay waa 320,740 xaraf weeye Qur'aanku. Qur'aanku wuxuu u soo degay inuu la dagaalamo dulmiga, inuu la dagaalamo. Innii xaramtu dulma calaa nafsii wajacaltuhu baynakum muxaraman falaa tadaalamuu. Ilaahay wuxuu yidhi: anigaa dadka abuuray, waxaan naftayda anigii abuuray ka xaaraantinimeeyey dulmiga. War haysdulmiyeyna baa Ilaahay yidhi. Maanta waxaa og tihiin dalka dhaqaalihiisii in yar baa haysa, siyaasaddii in yar baa oodatay, dhulkii in yar baa oodatay, wax walba minoboli bay galeen. Da-daa aan maanta idinku hor fadhiyo, meeshani waa meeshii aan isleeyahay waad ku barbaartay, maanta aynu joognaa. Waan idiin sheegayaa dulmigu halka uu marayo taariikhda ma iman. Hargeysa saddex meelood marka loo qaybiyo labaa soo oodatay, kooxina doolarka ayay karsadaan, baabuur baa lagu doonaa, iyaga oo kuwaasi ah kuwii hantidii ummadda isticmaalayey, raashinkooda baabuur baa lagu doonaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam isagaa ummadda hoggaamiyey, hoggaamiyihii koowaad buu ahaa. 3 bilood oo isku soo wareegtay gurigiisa dab lagama shidin. Wuxuu ahaa mid ooyi jiray oo murugoon jiray markuu ogaado qof jilicsan oo baahan oo dhibaata ay hayso. Waar dadkiina jilicsan u gargaara, waar dadkiina jilicsan u gargaara, waar u gurmada. Kuwa maanta talada hayana hadhow baan la hadli doonaa marka ay salaada aynu ka baxno insha Allahu tacaala. Waxaan idinku baraarujinayaa xabaalihii waqooyiga Hargeysa. Waa ogtiin dhulkaasi $234,000 baa dhulka aada aragtay fogaantiisa aynu ku bixinay. Dayrkoodii $10,840 baa loo hayaa. Maxaynu xabaalaha u dayraynaa? Waxaa ku aasan hooyooyinkeenii aynu jeclay, waxaa ku aasan aabbayaasheenii aynu jeclay, waxaa ku aasan carruurteennii aynu jeclayn, waxaa ku aasan intaynu cid ugu jeclayn baa ku aasan. Kuwii hore haddaad tagto abaartaa dhacaysa, tigaadda ku taalla iyo quruxda waad yaabaysa. Dayrka aada aragtay waxaa dayray laba qof oo keliya, waa 1680 mitir wey dayrkooda. Xaajiyadda la yidhaahdo Faadimo Xirsi Geelle, Ilaahay dembigeeda ha dhaafo, ka waalidkeed Ilaahay ha dhaafo, qabriga rawdatan min riyaadi iljanna Ilaahay ha uga dhigo. Iyo Saleebaan Aamin, dembigiisa Ilaahay ha dhaafo, ka waalidkii Ilaahay ha dhaafo. Labadaa qof oo keliya Waxaa ku aasan in ka badan 9840 qof oo ah dadkaynu jeclay. Dayrka intaa leeg labadaa qof oo keliya dayr. Waxaanu halkan uga dacaynaynaa inanka loo yaqaano Maxamed Barre Xuseen, Barre Construction Company. Inankaasi muddo imika 7 sannadooda maalin walba wuxuu shubaa 25 foosto oo biyo ah ayuu xabaalaha ku shubaa. Waa inankaa yaro 27 jirka. Ilaahay dembigiisa ha dhaafo, ka waalidkii Ilaahay ha dhaafo, aabbihii xabaaluhu ku aasay. Waa la kala badin doonaa, laakiin aakhira loo socda. Kala badintu lacag ma aha, qurux ma aha, dherer ma aha, daara ma aha, waa inta Ilaahay khayrka ku waafajiye wey. Kuwa kale ee hantida Ilaahay siiyeyna waa ku baraarujinaynaa. Baaraka Allahu fiikum. Waa iska tukanaynaa, wixii dambe bacda salaa baynu ka wada hadli doonaa. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Bismi illaahi alraxmaani alraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. سبح اسم ربك الأعلى، الذي خلق فسوى، والذي قدر فهدى، والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى. سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله، إنه يعلم الجهر وما يخفى، ونيسرك لليسرى، فذكر إن نفعت الذكرى، سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى، الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا. قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى. بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى. إن هذا لفي الصحف الأولى، صحف إبراهيم وموسى. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. الحمد لله نحمده ونستغفره ونستعينه ونستغفر الله لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله، وأصلي وأسلم على من أرسل بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله. فأوصيكم وإياي بتقوى الله، وأحذركم وأحذر نفسي عن مخالفة أمره ونهيه. وصلوا وسلموا على من أمرتم بالصلاة والسلام عليه امتثالا لقول الحق في كتابه: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. Walaalayaal, Ilaahay baa mahad leh nabadii nagu soo gaadhsiiyey ciidda ciidulfidriga ah.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Abaar badan baa inagu soo dhacday, laakiin maanta roob baynu helnay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, Ilaahay baa mahadle. Ugu horrayn waxaynu ka hadlaynaa marxaladda kala guurkee maanta dalku uu marayo. Walaalayaal, waa ogtihiin dalkan 60 sannadood bay dadkani leeleelayeen. Dagaallo badan bay soo galeen oo siyaasi ah, dagaallo foolka foolah ayay dadku soo galeen. Inamo badan oo aynu jeclayn oo dadkii inoogu qiimaha badnaa ee midhaheenna ahaa ayaa waxaynu ognahay ku indhabeelay, qaar badan baa ku lugabeelay, hooyooyin badan baa ilaa maanta ooyaya oo ku agoomoobay dagaalkii dheeraa ee ummaddani ay soo gashay. Walaalayaal, sababtaynu u soo dagaalanay may ahayn Hargeysa loo dumiyey, Burco loo dumiyey, isla markaasi magaalooyinka Somaliland oo dhan loo dumiyey, may ahayn inay kooxi noolaato. Halgankaasi ummaddu ay soo gashay muu khasaarin, wuxuu ahaa halgan ummadeed oo dadku ay doonayeen inay xornimo ku helaan, laakiin koox ayaa ka faa'iidaysatay. Kuwaasi waa kuwa maanta aynu ognahay ee maanta xajka jooga qaarkood ee cimradii u baxay, iyadoo aynu leenahay sida laydinka aqbalaa way adagtay. Wadakara arajula yudiilu asafara ashcasa akbara yaquulu yaa rabbi yaa rabbi waqudiya bilxaraam faannaa yustajaabu lahu. Waxa uu nebigu isagoo sheekaynaya xusay nin safar dheer ku jira oo allahuma salli calaa sayidina Muxamedin boodhaysan, yamuddu yadayhi ila asamaa, gacmaha ayuu kor u taagayaa, wa madcamuhu xaraamun, waxa uu cunaa waa xaaraan, wa malbasuhu xaraamun, waxa uu xidhan yahay waa xaaraan, wa qudiya bilxaraami, waxaa lagu koriyey xaaraan baa lagu koriyey, fa annaa yustajaabu lahu. Rasuulku wuxuu yidhi kaasi sidee looga aqbalaya? Waxaa xusid mudan, kamay dhicin dowladdii aynu la dagaalanay saacado kooban musuq maasuqa Somaliland ka dhacay iyo hantiboobka ka dhacay, kamay dhicin dowladdii aynu la dagaalanay. Wuxuu ii sheegay dadka reer Somaliland ee dhiftee aqoonta le nin ka mid ah oo maamulkaasi markaasi u hayay wakhtiyadii xasaasiga ahaa, shantii nin ee dowladdii aynu la dagaalanay ugu awoodda badnaa, maalin wasaaradda laga beddelay inuu beryayey $3,000 oo daynay in la siiyo. Waa arrin la taabtay, waa arrin jirta, waa arrin dad badan ay mara ka ahaayeen. Waxaa maanta jira niman kooxa ah, war reeraha ka daaya, war kuwa dulmiga wada reer ha u bixinina. Reeruhu waa kuwii dalkan xoreeyey bariyo galbeed, waa kuwii naftooda huray, waa kuwii maalkooda huray. Adeer, reeraha waanu u ducaynaynaa, dembigooda Ilaahay ha dhaafo. Waxaanu la hadlaynaa kooxaha is og ee network systems ka samaystay, ee marka qandaraas la bixinayo iyagu wax isku og, ee marka imtixaan carruurtii dadaashay ee intaasoo sannadood jaamacadaha u fadhiday imtixaanka marka la soo saaro habeenkii wax ka beddela, ee qaarkood iyagoo practicala iminka YouTube-ka ay ku jiraan, magacii oo soo baxay oo la yeedhiyey ayaa iminka YouTube-ka ku jira. Isagoo soo baxay ayaa inta si toosa loo beddelay qof kale lagu beddelay. Waa kooxaha kuwaa sameeyey wey. Waxaan idiin sheegayaa halganka ummaddu isma taagayo ilaa yowmi alqiyaama, ilaa inta dadku ay xoroobayaan. Dalkan waxaa ka samaysmay minoboliyo badan.
Qaar waa kuwa dhulka boobaya, dhulkii ummadda doonaya keligood inay qaataan. Qof wal oo Hargeysa u dhashay, waa 1,200,000,000 baa ku nool. Qof walba baloor buu leeyahay, waajib weeye, walaysat bisunna. Xaq buu u leeyahay ilmihii xalay dhashay inuu baloodh helo. Dhulkii markii la qiyaasay, qof walba dhowr kilomitir baa ku soo hagaagaya. Markaynu qaybsanno, ma shaqaynayso. 1000 dayr haddaad samaysato, 1000 guriyoo shacabka ah haddaad qaadato, ma shaqaynayso. Waxaa iman doonta maalin Ilaahay keeno dowladdii ummadeed ee ummadda u fikiraysay oo dib loo xisaabtami doono, ama adeer daaro dhaadheer ka dhiso, ama waxaweye guryaha aad doonayso ka samayso. Dowladdii aynu la dagaalanay 15 kilomitir ayay kaga tagtay Hargeysa bartankeeda oo ummaddu ay lahayd. Waxaynu ku kala tagnay iskuulkii ay ka dhigay Hargeysa maanta habluhu waa 63% wey. Iskuulkii 1400 oo hablood ay dhiganayeen ayaa cid gaara qaadatay, iyadoo wadaadkeedii soo taagan yahay, iyadoo suldaankeedii soo taagan yahay, iyadoo kii aqoonta sheeganayay ay soo taagan yahay. Kamay dhicin dunida, gaal iyo Islaam, in meelaha xayawiga ah cid gaari ay iska qaadato awood kastoo ay leedahay. Waxaan yeeli karin kuwa kibirey dunida haysta ee nuclear bamiska samaystay ayaanay ka suurtogeli karin. Waxaanay ka suurtogelin dadkii muslimiinta ahaa ee wanaagsanaa ee khayrka badnaa. Waxaa la dhaha Cumar binu Khadaab baa lagu yidhi ninkii Abaa Sufyaan binu Xarb, waa ninkii markaa Quraysh ugu awoodda badnaa, ugu reerka badnaa, ugu dhismaha badnaa, ayaa intuu waddada soo galay ayaa Cumar loo soo sheegay. Waxaa la yidhi laba midhoo labana ayuu waddadii soo galay. Cumar ushiisii yarayd buu soo qaatay, dabeete halkiisii buu ugu yimi. Wuxuu yidhi, waar waddada xabaddaa labankaa ka qaad, gacantaada ku qaad buu yidhi. Markaasuu yidhi, taa labaadna qaad, gacantaada ku qaad. Labadaasi waa labadii aada soo gashay muslimiintu ay lahaayeen. Adeer, xabaddaa saddexaadna qaad, adigaa leh, intaa muslimiinta ugu dar. Maanta waa ogtihiin Mansoor area oo baloorku $100,000 uu yahay, dhowr iyo toban waddo ayaa la xidhay. Waxaasoo dhani waa qorshe xumada, waxaanay ka timaadaa mar walba cidda wax xidhaysaa systemiska isku xidhan ee aynu sheegayno. Waa ogtiin maanta Gol Janno meyidka meel laga saaraa ma jiro. Sidaasi la mid ah, yacni waxa weeye daarihii waaweynaa iyo kuwii dhaadheeraa aynu dhisannay, iyagana waddooyinkoodii 15 mitir bay ahaayeen, qaar 9 bay marayaan, qaar 7 marayaan, qaar 6 bay marayaan. Adna aliimaan, iimaanka halka ugu yari waa in waddada la ilaaliyo. Waa iimaanka halka ugu hoosaysa weyn inaad dhibaatada ka dayso. Baynamaa rajulun yamshi wajada qusna shawkin faakharahu fashakara Allahu lahu wagafara lahu. Nin baa isagoo socda wuxuu arkay laan waddada haysata, muu jarin, dib buu u celiyey buu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay baa ugu dembi dhaafay. War dhulka ha la jabiye, war dhulka Ilaahay baa leh, war dhulku way naga dhexeeyaa. Dunida waddamada muslimiinta Makaa ugu qaalisan. Haddaad ka iibsato cimaarad saddex dabaqa, sanadka bilowgiisa lagu qadimayaa. Nin baa halkan guri ka iibiyey Hargeysa gudaheeda, cimaarad laba dabaqa ayuu ka siistay Maka. Subxaana Allah, waa waxaan dunida ka dhicin. Sanad walba waxaa loo qadimaa kaash. Baloodhkii waa 100,000. Yurub buu tegey, Maraykan buu tegey, Carabuhuu tegey. 30 sannadood markuu maqnaado ayaa dirqi uu ku helayaa baloodh inuu iibsado, meel biyo leh oo laydh leh oo carruurtu ay iskuullada ka soo gaadhi karaan inuu gaadho. Iska daa kii Hargeysa joogee bakhtiyayey ee 200 iyo 300 iyo 400 qaadanayay. Waa siyaasad qaldan, waa siyaasad dad sameeyeen, waa siyaasad landlords baa la yidhaahdaa. Niman aynaan ogeyn Oo xukuumadda ka mid a, oo dilaaliin ka mid a, oo niman tujaara ka mid ah. Waa system aynaan weli fahmin, laakiin ummadda la dagaalamaya. War dhulkaa la jebiyo waa arrin aad iyo aada u muhiim. Walaalayaal, waxaan aada iyo aad ula yaabaa, waan idiin sheegaya, maalintii Ilaahay soo gooyaba waxaad la kulmaysaa qof muslima oo aqoon leh oo in badan oo khibrad leh oo raadinaya raashinkii carruurtiisa uu siin lahaa. Waan idiin sheegayaa, waa qof kaa aqoon badan, waa qof kaa karti badan, waa qof taariikh adag ku leh halgankii ummaddani ay lahayd. Waxaan leeyahay dadkiina wuu shaqo leeyahay. Dowladda iyo xukuumadda waxaanu kula talinaynaa, war waxaa yare dadku ay leeyihiin iska ilaaliya, dadkana halkooda ku gaadhsiiya. Arrinta sicir bararka, walaalayaal, sicir bararku dowladdii dowladda ay beddeshay miisaaniyaddeedu 48 milyan bay ahayd. 6,500 maamulkii aynu beddelnay ee qaabka qaldan aynu u beddelnay 6,500 oo dollar buu ku hayay doolarka. Taasi waxay keenaysay in maciishaddu ay satal noqoto oo ninka 100-ka dollar qaata ama askariga jooga frontlineka ee 10-ka carruura leh ee 500,000 qaata waxbay u taraysay. Sicir bararka annagu aqoontayda kooban iyo aqoontii dadkii khibradda lahaa markii laysu wada geeyey, maamulka ayaa ka dambeeya. Mid iyagaa samaynaya oo lacagtaa in badan ay soo daabaceen, 100 goor in ka badan dowladdii hore soo daabacaaddeedii, boqollaab bay soo daabaceen. Waxaa kaaga daran, ha soo daabacaane ma haynayaan. Kuwa ay siinayaan, nin baa loo qorayaa 2 bilyan, nin baa loo qorayaa dhowr boqoloo milyan. Immediately iyagoo garanaya inuu dollar ka dhiganayo ayuu suuqi gelinaya. Hadday joojinayaan haddana way soo daabacayaan, iyadoo baahidii sababtu ay tahay baahidii iyagu ay lahaayeen. Taqaadka dowladdaa looga fadhiya inay qorshe u samayso. Dowladda waxaanu ku nidhi ururiya dadka qaadka keenaya waa ayo? Waa dadkeeni. $1 milyan aynu u qaybino 7 cisho, inta waaweyn iyo intii ka shaqaynaysa. 7 cisho haddaynu joojino qaadka oo dadkeenna ka shaqeeyana halkaa milyan 7-daa cisho si cilmi le aynu ugu qaybino, Ethiopian isku labun bay mid samayn lahayn inay bir ku qaataan sidii berigii hore ay ahayd, subxaana Allah, oo ay inaga daayaan waxa weeye dollarkeena iyagoo mukhadaraat inaga iibinaya. Either waxa weeye waxyaalaha aynu leenahay baynu ku kala bedelan lahayn si aan inflation aanu inoogu dhicin. Waxaa la mida imanka inflationka keenaya DP World, dekadda Berbera la wareejiyey, $3 milyan baa bishii kaaga soo xerooda. Suuqay geli lahayd, circulation bay samayn lahayd. Maanta nin halkaa fadhiya oo Carbeed oo aan weli xabad labana dekedii Berbera aan ku darin mooyaane inay ka faa'iidaysteen kooxaha is-ogi. 3-daa milyan toos baa loo qaadaa, Dubay baa lagu shubaa. Systemka ay lacagtaasi u shaqaynayso system sharciya oo distoorkeenna waafaqsan maaha. Waa system in gaariya ay og tahay, in badanna waynu ka wada hadalnay. Xataa Somaliland ka soo xeroota isla caawa ha la safir bay yidhahdeen sidii qaadka, oo doolarku wuxuu doona ha ahaadee ha lagu sarrifo, iyadana dib baa loo shubaa. Iyaduna waa qayb ka mid a inflationka sida dad badani ay tilmaameen. Walaalayaal, waxaanu leenahay isbeddelkaa soo socda, xisbiyadu waa wada sharci. War ha laga daayo reeraha xisbiyada. Haddaynu ka dhigno xisbi walba inuu reer yeesho, taasi waxay keenaysaa Somalilandta aa og tihiin ee 40 milyan iyo badhka ah, adeer, waxa weeye China iyo Indiya warshad bay ka shaqeeyaan. Innaguna marka layna eego dhammaanteen dad isku wada xidhan, isku wada deegaana oo Somaliland oo dhan waa.